Haddaba barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa marka ugu horeysa hadal gelinkii dambe ee shalay Trump uu sheegay. Trump wuxuu sheegay laba hadal oo isa saaran, mid macquulah iyo mid u eg mar kale hanjabaad uu u hanjabayo Xamaas. Haddaba midda koowaad wuxuu leeyahay Xamaas waxay wadaa shaqo, waxay soo saaraysaa juthadkii ama lafihii meydadkii kooxdii Israa'iiliyiinta ee halkaa ku dhimatay ayaa raadin u baahan, waqti u baahan, marka way shaqaynaysaa. Laakiin waxaan uga digayaa, u sheegayaa inay hubka iska dhigaan oo maaragtay ay heshiisku siduu ahaa fuliyaan. Haddii ay fulin waayaan, Israa'iil inay dagaalka ku laabanayso kuleeya. Marka sheekada way isku qasan tahay. Marka marna wuxuu leeyahay nimankanu wax waa ogol yihiin, midda kalena wuxuu leeyahay Israa'iil dagaalku way ku laabanaya haddii nimankan ay isku dayaan inay maaragtay heshiiskii carqaladeeyaan. Haddaba marka aan idintuso, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Trump wuxuu sheegay in Xamaas ay raadinayso lafihii dadkii ay haysay oo dhintay, lafahoodii inay baaritaan ku hayso, ay raadinayso. Dhanka kale waxaa la sheegayaa inuu Israa'iil sheegay inay bilaabi doonto dagaalka haddii Xamaas ay bilowdo inaanay fulinin waxyaabihii lagu heshiiyey. Ma ujeedaa? Marka waxaa leeyahay fuliyin. Hadda waxaa la yidhi xalay barnaamijkayga waxaan kusoo qaadanay lafo inay dhiibeen laba ah. Labadii lafahoodii la dhiibay yahuuday noqdeen, qoysaskoodiyaa lagu wareejiyey saake. Aroortii ciidanka booliiska waxay u yeereen qoysaskii, lafihiina waa kuwaan aastay dheheen. Marka sidaas meeqay ku haystaan? Afar mara, saddex mara iyo laba maray haystaan, waa sagaal. Sagaalay haystaan. Sagaalkaas marka laga jaro 28 oo lafihii ay hayeen guud ahaana ayaa intaas. Marka maxaa marka halkaa marka maxaa ka socda? Shaqadii marka way socotaa. Xamaas waxba kama bixin. U fiirso, Xamaas heshiiskii maxaabiistii nooleydna way dhiibeen, kuwii lafahana wixii ay soo helaanba way geeyaanoo ICRC usoo dhiibaan. Marka Trump marka halkaasuu joogaa. Mas-uuliyiin sare oo Maraykana ayaa iyaguna war laga soo xigtay. Telefishinka ee wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa wuxuu leeyahay mas-uuliyiin Maraykana waxay sheegeen Xamaas inay ka go-an tahay inay ixtiraamaan heshiiska Gaza oo markaa ay soo celiyaan juthadka ama lafaha kuwa dhintay inay soo celiyaan. Israa'iil waxa ay caddaysay in la gartay huwiyada ama waxa ay yihiin laba lafood oo Israa'iiliyiinta shalay loo gudbiyey oo ay sheegeen inay yuhuud noqdeen, oo markaa loo gudbiyey dadkoodii in loo gudbiyey labada lafood. Markaa sidaas ayay sheegeen. Waay, marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Waxaa leeyahay nimankanu waa la qodqodayaa, keena keena lafi. Maraykankiyaa wuxuu taagan yahay war nimankan shaqadii waa wadaan. Mas-uuliyiintii Maraykanka shaqada loo diray waxay leeyihiin nimankan shaqadii waa ku jiraan oo mar walba waxay lafahan ay soo helaan way keenayaan. Maxaa marka Israa'iil nimankan ku xiray? Dadka meel uguma xaraysna. Israa'iil iyadaa dishay dadka, madaafiic ku garaacdo, diyaarada ku duqaysay oo gurya ku dumisay. Dadkii in meelaha laga soo saaraa la rabaa. Marka mas-uuliyiintii Maraykanka waxay leeyihiin Xamaas shaqadii lagu heshiiyey way wadaa, waxba kama bixin. Marka waxaa leeyahay waxaa kan meesha ka socdaa waa daandaansi, daandaansi waa leeyahay. Marka sheekadii ayadoo halkaa maraysa ayaa saakay war waxaa soo saaray Kataa'ibul Qasaam. Nimanka soo dhiiba haa, sida loo lahaa handadaado soo lama keenin. Nimankan handadaadii waxaas waxba loogama cuno. Nimankan waxay kuleeyihiin annagu Ilaahay baan aaminsannahay, handadaadii waxaan waxba mana looga qaadayo. Marka hadda saakay wareeba soo saareen ay leeyihiin wax aan idiin haynaba male, intii aan hayna waa idin siinay taagay 28-kii ama 28-kii. Dee annaga ma haysano qalab, guryaha burburay ku dhex jiraan, la raadiyey rabaan ee hana daahinine wareegga labaadna geey, hawsha aan sii wadne.
Maraykanka indhaha ka soo haray Israa'iil meeshaa nimanka Alqasaam alna waxay ka dhaxayaan male. Haddaba aan idintuso jariirada la yidhaha Sharqul Awsad oo saaka xog ka heshay Alqasaam ayaa waxay leedahay Kataa'ibul Qasaam bayaan rasmiya soo saareen. Waxay go'aansatay Kataa'ibul Cisadiin Ulqasaam inay markaa dhiibeen labo ka mid ah maxaabiistii ay hayeen, oo markaa ay dhiibeen 10kii habeennimo xalay markay ahayd inay labadaa lafood ay dhiibeen. Dhanka kale waxay sheegeen inay ka go-an tahay heshiiska dhiibista dadka ay hayaan inay dhiibaan, laakiin waxay sheegeen in intii ay hayeen oo markaa ku saabsanaa hawshan inay markaa intaas ku eg tahay. Inta kalena waxay sheegeen ay u baahan tahay in laga soo saaro qalab iyo waxyaabo kale ay u baahan yihiin. Marka waxay leeyihiin intii aan awoodi karnay waa soo saarnay annaga, juthadkii aan awoodi karnay waa soo saarnay, laakiin kuwa kale ma awoodi karno. Qaar waxay yidhaahdeen waxay ku jiraan askarta Israa'iil meelaha ay joogaan meel u dhow, haddii loo dhowaadana xabaday soo ridayaan. Maanta ugu dambaysay waxaa leeyahay mar kale haddana daday dileen, xabaday soo fureen. Marka waxaa leeyahay nimanka kanu markii xaggaa la tago xabaday soo furayaan, midda kalena guryaha burburayay ku hoos jiraan. Annaguna awood iyo qalab aan dadka baaladaas inta ku qaadno aan wixii meesha ku jiray kala soo baxno ma haysano. Marka intii annagoo aan awoodi karnay oo maaragtay tabarteenna ahayd ayaa maaragtay soo saarnay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin waljuthas allatii nastadiicu alwusuula ilayha. Marka wixii aan gaari karnay marka annaga waa samaynay. Marka hawshaasu halkaasay marka maraysaa sheekadii. Marka way wareersan tahay. Ani heshiiskii waa rabaa, qalabkan keena, ciidankiinana meesha ka fogeeya, wixii kale waa laydiin keenaa. Hawsha way socone, laakiin hawshu intii annagu aan heli karna waan idiin keen. Sagaala hadda marayaan, sagaala haystaan. Marka hawshaasu halkaasay maraya. Marka waa sheeko aada u wareersan oo ilaa hadda isku qasan sida la leeyahay. Marka nimankan Israa'iiliyiintaana hanjabaada iska soo daba tuurayaan maanta dhan. Waxay leeyihiin nimankan waxayna hana siiyaan, ma loo gudbayuu dhahay Netanyahu. Wuxuu yidhi wareegga labaad wadahadal dhan ma loo gudbaayo. Haye, ilaa juthadkeena, juthadka waxaa la yidhahdaa af Carbeedka lafaha kuwa dhintay. Marka ilaa juthadkaasna laka siiyo oo naloo soo dhammaystiro, wareeg labaad ma u gudbeen. Marka nimankii kale waxay leeyihiin marka dhexdhexaadiyaashii maxaa iska galay? Nimankan qalab ma haystaan, waa loo garaabi karaa, dagaalay ku jiraan. Maraykankiyaa wuxuu leeyahay nimankan way ka go-an tahay inay wixii keenaan, laakiin caawimaaday u baahan yihiin. Marka waa in qalab la geeyaa meesha, shubkan waaweyn la qaadaa, lafaha meelaha ay ku sheegayaan ay kala soo baxaan, la idiin keenaa. Sheekadu marka halkaas ku socotaa. Marka iyagu wareegga labaad in loo gudbo caqabaday ku tahay Netanyahu iyo raggiisa. Howlo culculus oo aanay rabina imaanay, laakiin tan way fududahay oo maxaabiistoodiyaa la siinayaa, waxoodiiay qaadanayaan. Marka sidaa marka waa inaa u fahamtaan. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maray. Dhanka kale macbar Rafax weli lama furin oo dhanka Masara. Israa'iil waa furaynaa, ma furayno, waa furayno, waa iska daba wareeg, wax la furay malay dheheen. UN-ka waxay yidhaahdeen gargaarkiina intii la rabay Israa'iil way yaraysay. Marka wixii oo dhan isku qasan yihiin. Markii lala hadla Israa'iil waxay leedahay Xamaas ayadaa heshiiska rabin inayna siiyaan waayo 28-keena. Marka xuje halkaa, marka xuja marka ka socota. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa, sidaad ogtihiin, Erdogan iyo Netanyahu iyo waa laysu dhaadhaaranayay. Qorshuhu wuxuu ahaa ciidamo Turkiga Gaza inay tagaan. Ninkii Netanyahu iyo kooxdiis waxay yidhaahdeen Turki ma ku arki karno meeshaan. Waxay u arkaan caqabad dowladahan Carabta masaakiinta inay meelaha yimaadaan ay rabaan, hadhow waxay rabaan inta sameeyaan iska caycayrsadaan. Turkiguna waa tii uu ku hanjabo uu yidhi annagu haddaad tagno Gaza, Lubnaan oo kale meesha ma noqonayso. Macnaha Lubnaan ciidamo nabad ilaalinaa jooga, haddana Israa'iil waxay rabtay koonfurta Lubnaan ka samaysa, xataa waxay weerartay ciidankii nabad ilaalin. Marka waa tii buuq badan ka dhacay meeshaas. Marka hadda marka sheekadii Turkigii iyo wixiiyaa isu sawirmay, Netanyahu wuxuu iska soo jaray halkan maba la keenayo Turki. Maraykankiina Wuxuu leeyahay, okay, dowlado kale ku bedelaa layidhi oo maaragtay Turki aan ahayn. Marka Turkigu weli kama hadlin, ogow, warkiisu waa dhiman yahay. Hadda warka aan hayno waa Maraykanka ayaa warkan sheegay. Haddaba aan idintuso jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad. Waxay leedahay mid ka mida la taliyayaasha Maraykanka oo sarsare oo macnaha siyaasiyiinta waaweyn ayaa wuxuu sheegay in maaragtay hawshu ay hadda socoto oo laga shaqaynayo wax la yidhaahdo deganaansho siyaasadeed in meesha ay ka dhalato. Waxaana la samaynayaa, uu yidhi, si arrintaa loo helo ciidamo caalami ah oo markaa hawshaa deganaanshiyaha ka shaqaynaya. Haddaba la taliyahan dhinaca sare ee Maraykanka waxa uu sheegayaa in ay markaa Maraykanku weydiisteen dowlado ay ka mid yihiin kuwo Islaam ah oo la doonayo in Gaza la geeyo. Dowladahaasi ka qaybgalaya deganaanshiyaha hawsha Gaza waxaa ka mid ah Indonesiya oo la weydiiyey, iyo Imaaraadka, Masar, Qatar iyo Azerbaijan. Imaaraadka, Masar, Qatar, Indonesiya iyo Azerbaijan. Turki kuma jiro meeshaas. Marka waxaa leeyahay waxbaa jira. Israa'iil marka dowladahan iyadoo kama didsanaa, waxay ka baqayso waa Turki. Turkina wuu u hanjabo, wuxuu yidhi, ani haddaan imaado meesha waxaa rabta ma samayn kartid. Nimankan laakiin Masar iyo Qatar iyo Imaaraad iyo alaabtaas waa iska rabtaa iyada iyo maaragtay iyo Azerbaijan iyo dowladaha iska masaakiinta ah inay waxay rabta ku samaysay rabtaa. Indonesiya iyo dadkan inay iska dardartay rabtaa. Marka sheekadu marka halkaa iyaduna way ka qasan tahay. Marka waxa la sugayo waxa waaye dhanka Turkiga maxaa kasoo bixi doona. Hadda warkan waxa waaye waxaa laga soo xiganayaa warbaahinta Israa'iil oo Sharqul Awsad qoraysa. Intaa dowladoodaa la geynayaa maxaa waaye? Waa Indonesiya iyo Masar iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo Azerbaijan, shan dowladood. Turki waa laga saaray. Waxaa sheegaya marka waa Maraykanka. Maraykanka dowladahaasay keena ciidankeena si deganaanshiyaha iyo nabadda Gaza loo ilaaliyo, Israa'iil ay xasilooni ugu seexato, oo nimankana ay markaa ka shaqeeyaan maamulkii meesha loo dhisayey ee ay ciidan u noqdaan Xamaas hubka iyo wixii sida looga dhigi lahaa ka shaqeeyaan. Marka sheekadaas iyaduna way qasan tahay. Marka wixii oo dhan marka waa ujeedaan, waxbaa iska daba wareegsan. Marka hadda warka waxaa laga sugayaa Turkiga. Turkiga marka inuu aqbali doono inuu ka maqnaado Gaza, iyadoo Xamaas ay markii hore wakiilatay Turkiga oo ay tiri adikaa naga mas-uula nimankanu, annagu inta maxaabiis ku wareejino niman daacada ma aha. Marka Erdogan uu yidhi anaa ka mas-uula heshiiskan inuu meel maro, oo maaragtay Trump iyo isaguna ay wada hadleen. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Kollay xaalku suu ku dhammaan doono adinkuna fakar iyo aragti waa leedihiin, noo soo qora, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garey si aad mar walba u hesho barnaamijyadeena muhiimka ah. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.